Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka habeenimo xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbinayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Sacuudi Carabiya uga soo duceeyey dadka Soomaalida isagoo markaasi gudanaya cumrada sanadkan. Booliiska Muqdishona waxay soo bandhigeen gacan ku-dhiiglayaashii ugu badnaa oo markaasi dilal kala duwan geystay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta ku saabsan dil Muqdisho loogu geystay samafalo Turki ahaa. Maxay ahayd shaqada gaarka ah ee Muqdisho markaas ka qabanaya samafalahan u dhashay dalka Turkiga? Somaliland si jees jeesa waxa ay uga hadashay go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xirayso qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay Garowe iyo Hargeysa. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay duqeymo lagu beegsado xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Marka horese daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta cimrada beedka Alle ku gutay masjidka Xaramka. Madaxweyne Xasan ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba ugu duceeyey amni, nabad iyo weliba horumar. Waxa uu markaasi fadliga cumrada aawadeed Alle uu ka baryay in dalkeena Soomaaliya uu ka dulqaado argagixisada dhiig miiratada ah, sida lagu yiri war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku tegay dalka Sacuudi.